Arrintaas caalamka meel ka shaqaysaa ma jirto. Anigu waxaan ku leeyahay dalkeenna waa ku siyaado, siyaaday ku tahay dib eegistaas, waayo dee loojikadaa la raacaa. Maxkamaddii degmada, gobolkii, rafcaankii gobolka, maxkamaddii sare ee Supreme Courtkii, intii waxay xukumeen oo isku raaceen, go'aan isku raaceen baa waxaa burinaya lix ninoo dib eegisa. Caalamka dambe kama shaqayso arrintaas. Garsoorkeenna anigu aan dhaliilayn waa ku siyaado, horena uma jiri jirin. Somaliland bay waxaanu ka bilaab bay ka bilaabantay arrintaa iyada ah. Waxaan leeyahay maxkamadda guddiga cadaaladdu bal dib ha eegto oo Somaliland dib ha uga noqoto arrintaa iyada. Waa arrin fool xun weeya. Nin baa xag loo soo xukumayaa degmadii, gobolkii, rafcaankii gobolka, maxkamaddii sare, afar nin oo guddi ah oo dib eegis lagu qoray baa odhanaya waxba kama jiraan. Ta wax macquula maaha, wax jiri jirayna maaha. Waxa weeye arrintaa iyada ahay, anigu waxaan odhan lahaa guddoomiyey, arrintaa iyada ah waa qarankoo dhan waa ku dhibaata. Waxaan leeyahay guddi ha loo saaro soo waraysta bal meesha laga soo qaatay arrintan iyada ah iyo ma garanaysaa talena ku kordhiya guddiga magaran cadaaladda. Marka waxaan leeyahay taas waa ku siyaado. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye, sida odayaashu sheegeen, dad islaam aynu nahay. Meel walba maxkamad kasta garsoorayaasha fadhiya nin shiikha ha lagu daro oo diinta ka turjuma oo ku weheliya arrimaha diinta. Anigu halkaana waxaan ku soo daraya, war nin shiikha mar haddaynu muslim nahay, arrimaha isagu ugala taliya arrimaha diinta la xidhiidha, nin shiikha ha lagu daro oo garsoorka ha ka mid noqdo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.